Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay maanta oo Axad ah deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan kasoo diray Hiiraan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ayaa howlgal ka sameeyey degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigay ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti oo ka tirsan howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin degmada Jalalaqsi. Waxaana dadka qaar ay sheegayaan in dagaal xoogan uu halkaasi uu ka dhacay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii ugu yimid Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa go'doonsan muddo dhowr sana ah, waxaana ku sugan ciidamada Jabuuti ee ka tirsan howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Inta badan degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa weeraro iyo qaraxyo ka geysta ururka Al-Shabaab. Mustafa Cali Cabdow, warbaahinta Dalsan, Beledweyne.
Diyaaradda ciidanka qaatay Muqdisho ayaa lagu celiyey garoonka magaalada Cadaado. Magaaladaasina waxaa ka taagan xiisad. Waxaa arrimahaasi aada ula socday war-soo saaraha maanta Axmed Xuseen Cadow.
Barqanimadii maanta diyaarad ka duushay magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in lagu celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado, kadib markii la sheegay in diyaaraddaas aysan markaasi magaalada Cadaado aysan kusoo wargelin ku dhowaad 100 askari oo laga qaaday magaalada Muqdisho lana geyn lahaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug, gaar ahaana kuwa ku sugan magaalada Cadaado aanu la xiriirnay, ayaa sheegay inuu jiro warka la xiriira diyaaraddaas laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado, laakiin waxa ay sheegeen inaysan bixin karin faahfaahin intaas ka badan, lana hadli doonaan warbaahinta sababtii keentay in dib loo celiyo diyaaradda. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in arrintani ay xiriir la leedahay kadib markii shalay magaalada Cadaado, waa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, laga celiyey diyaarad sidan oo kale iyana ciidan u geyn lahayd magaalada Dhuusamareeb. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in uu markaasi uu soo dedejiyey khilaaf soo kala dhex galay hogaamiyaha golaha Ahlusunna Waljamaaca iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa ay markaasi isku khilaafeen sidii ciidamadaas loo keeni lahaa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, kadib markii horey ay ugu heshiiyeen in amniga magaalada ay la wareegaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inta ay socdaan shirarka dib u heshiisiineed iyo sidoo kale shirka lagu dhisayo madaxweynaha maamulka Galmudug iyo weliba maamulka cusub ee soo socda. Waxaa madaxda Galmudug ay ku doodayaan, gaar ahaana hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, inaanay jirin baahi keeni karta in ciidan dowladda federaalku ay leedahay inuu la wareego ammaanka magaalada Dhuusamareeb, sidaas darteedna ay ku filan yihiin ciidankii Ahlusunna iyo kuwa Galmudug ee horey u joogi jiray. Dowladda federaalka ayaa iyaduna danaynayso in ay doonayso inay lug ku yeelato ciidamada sugaya ammaanka magaalada Dhuusamareeb si ay u hesho ciidan iyaga ka amar qaata mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliyana suga ammaankeeda, gaar ahaana guddiyada loo xilsaaray dib u heshiisiinta iyo wafdiga kale ee dhowaan la filayo inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Sidaasoo kale magaalada Cadaado ayaa waxaa la sheegay in maanta diyaaraddaas laga celiyey, dibna ay ugu soo laabatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyada oo sideed ku dhowaad 100 askari.
Mahadsanid Axmed. Isla wararka Galmudug ayaan ku jirnaa. Kulan ay albaabada u xiran yihiin ayaa magaalo madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb waxaa ku yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Washington.
Wararkaan ka helino magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu kulan xasaasi ah uga socdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca. Kulanka u dhexeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ah hogaamiyaha guud ee ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo kala duwan oo ay qayb ka tahay amniga Dhuusamareeb iyo sidii halkaa loogu wareejin lahaa ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale kulanka u dhexeeya labada dhinac ayaa waxa uu qaatay saacado badan, welina ma jiro wax war ah oo ka soo baxay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in qodobada laga hadlayo laysku fahmi laayahay, islamarkaana haatan uu ka jiro halkaas isfahmwaa. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan in magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado shalay iyo maanta laga soo kala celiyey diyaarado kala siday ciidamo kala duwan, kuwaasoo ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana dib ugu laabtay magaalada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha guud ee ururka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Waa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa dhowaan ku heshiiyey in amniga magaalada Dhuusamareeb lagu wareejiyo ciidanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana la qarameeyey ciidankii ka tirsanaa Ahlusunna Waljamaaca ee halkaas hayay, kuwaas oo lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya. Ha yeeshee haatan uu soo kala dhexgalay khilaaf xogan, waxaana wararka inta ay ku darayaan in haatan kulanka uu yahay mid xasaasi ah, islamarkaana labada dhinac ay weli ay ka wada arrinsanayaan arrimo kala duwan, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in kulanka qodobada looga hadlayo la isku fahmi la'yahay.
Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Gaalkacyo, iyagoona kulamo la qaadanaya odayaasha dhaqanka. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya waryaheena Ibraahim Bashka.
Guddiga dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya u xil saartay inay heshiisiyaan beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxay gaareen magaalada Gaalkacyo ee bartamaha Soomaaliya, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug. Maanta guddiga gaaray magaalada Gaalkacyo waxay la kulmi doonaan odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Guddigan ayaa waxay kala hadli doonaan odayaasha sidii loo qabanqaabin lahaa shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo la filayo in 15-ka bisha soo socota uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Shirkan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay diyaarisay in 5-ta bishan odayaashu iskugu yimaadaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud si 15-ka bisha uu u furmo shirka dib u heshiisiinta Galmudug, kaa oo lagu heshiisiinayo beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug. Nabadoonada qaar ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa gobolka Galgaduud, waxay soo dhaweeyeen shirka ay ku baaqday wasaaradda arrimaha dibadda iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Guddiga saacadaha soo socda waxay la kulmi doonaan odayaasha Galmudug, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale wasiirkiisa arrimaha gudaha waxay ku sugan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ay doonayaan inay heshiisiyaan beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug si loo dhiso maamul Galmudug oo ay ku midaysan yihiin shacabka deegaanada Galmudug.
Mahadsanid Ibraahim. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa tababar usoo xiray ciidamo ay ku jiraan kuwa Soomaali ah. Madaxweynaha dalkaas Yoweri Kaguta Museveni waxa uu Sabtidii shalay tababar usoo xiray 230 askari oo ka tirsan, waa 203 askari oo ka tirsan ciidanka difaaca Uganda ee UPDF iyo 20 askari oo ka socotay ciidanka qaranka Soomaaliya ee SNA, kuwaasi oo muddo 52 isbuuc tababar ku qaatay akadeemiyadda milatariga Uganda ee Kambaba oo ku taalla degmada Mabundi ee bartamaha dalkaasi Uganda. Ciidanka isku dhafka ee tababarka loo soo xiray waxay qaateen tababaro ku aadan khibradaha aasaasiga ee ciidanka dagaalgelinta iyo khibradda howlgallada farsamo iyo xeeladaha guud ee ciidamada. Madaxweyne Museveni waxa uu ciidanka UPDF kula dardaarmay in ay xubno ka yihiin ciidanka xureynta, islamarkaana ay ka fogaadaan dhaqdhaqaaqyada qabyaaladda iyo ciidanka waa gumaystaha, taasi oo uu xusay in aysan ahayn arrin waxtar u leh danaha ummadda. Waxaa kale oo uu intaas ku daray in ay awoodaan in ay lacag la-aan dhisaan ciidan awood leh oo badbaadiya Uganda, islamarkaana kaalin ka qaata howlgallada nabadda ee gobolka. Madaxweyne Museveni waxa uu u sheegay ciidanka tababarka loo xiray in ay diiradda saaraan shaqooyinkooda, iskana ilaaliyaan waxyaabaha khatarta sida cudurka waa cudursidaha HIV AIDS-ka, si ay ugu guulaystaan noloshooda. Dhinaca kale, ciidanka tababarka loogu soo xiray akadeemiyadda milatariga Uganda waxaa qayb ka ahaa 20 askari oo ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliya, kuwaasi oo tababarkooda qayb ka ahaa dadaalka loogu xoojinayo awoodda iyo khibradda ciidanka qaranka Soomaaliya ee SNA, sida ay ciidanka howlgalka AMISOM ugula wareegaan amniga guud ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Uganda ayaana heshiis ka gaaray tababarka ay ciidankaas kusoo qaateen akadeemiyadda milatariga ku taalla Uganda. Munaasabadda tababarka loogu soo xirayay ciidanka Uganda iyo kuwa Soomaalida waxaa goobjoog ka ahaa wafdi ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu hogaaminayay taliya xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, sareeye guuto Cabdirashiid Cabdulaahi Shire, taliyaha ciidanka dhulka ee Uganda, taliya xigeenka ciidanka cirka Uganda iyo saraakiil kale.
Haweeney Soomaali Kanadiyaan ah ayaa waxa ay ka mid noqotay 100-ka qof ee ugu saameynta badan dadka asalkoodu ay Afrikaanka yihiin.
Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxay ansixiyeen qaraar tirsigiisu yahay 68 237, kaasi oo lagu saarayo bishii Diseembar 23-keedii sanadii 2013-kii, taasi oo lagu go'aamiyey 10-ka sano ee caalamiga ah ee dadka asalkoodu Afrikaanka yahay. Qaraarkaasi wuxuu waasteeyey 10-ka sano ee dadka asalkoodu yahay Afrikaanka ee ugu caansan caalamka, iyadoona bilad sharaf la siinayo sanad kasto. Hiigsiga Qaramada Midoobey ee dhiirigelinta dadka asalkooda Afrikaanka ah ee kaalmaha wacan ka qaata isdhexgalka, cadaaladda iyo horumarka. Qorshaha hiigsiga abaalmarinta sanadeedka ayaa wuxu uu bilowday sanadii 2015-kii, wuxuuna socon doonaa ilaa sanada 2024. Haddaba waxaa la magacaabay 100-ka qof ee asalkoodu Afrikaanka yahay ee ugu awooda badan, kuwaasi oo da-dooda ka hooseysa 40 sano jirka, kuwaasi oo bilada lagu guddoonsiin doono xarunta dhexe ee Qaramada Midoobey ee magaalada New York. Haweeney Soomaali Kanadiyaan ah oo lagu magacaabo Dahabo Axmed Cumar ayaana ka mid ah dadka sanadkan la guddoonsiin doono bilada howlkarnimada dadka asalkooda Afrikaanka yahay. Dahabo Axmed Cumar waxay aada u jeceshahay in ay ka fikirto caalamka, waxayna howlo badan ka qabatay la dagaalanka cunsuriyadda lagu hayo dadka madowga ah ee ku nool dalka Kanada. Waxayna ka mid tahay aas-aasaha isbahaysiga cadaalad udoonka marxuum Cabdiraxmaan Cabdi, The Justice of Cabdiraxmaan Coalition, kaasi oo ay dacwadiisa ka socoto caasimada dalkaasi ee Ottawa. Dahabo Axmed Cumar waxay sheegtay in caalamka ay daawanayaan kiiska dilka marxuumkaasi oo u xiran askar ka tirsan booliiska Kanada, islamarkaana waxa ay rajo ka bixisay guusha cadaaladda kiiskan ku saabsan marxuum Cabdiraxmaan Cabdi. Mar wax laga weydiiyey sida ay u aragto in iyada loo aqoonsaday mid ka mid ah 100-ka qof ee asalkoodu Afrikaanka ah ee sanadkan lasii doono bilada ku aadan waxqabadkooda, waxa ay sheegtay in ay la ashqaraarsan tahay dhacdadaasi iyo in caalamku uu aqoonsaday howlaha bulshada ee u ololeyso. Waxa ay kaalin ka qaadatay isbeddelka laga sameeyey nidaamka garsoorka iyo xoojinta sharciga ee dalka Kanada tan iyo geeridii marxuum Cabdiraxmaan Cabdi ee ka dhacday magaalada Ottawa sanadii 2016-kii. Dahabo Axmed Cumar waxa ay kaloo ay sheegtay xiriirka dadka Kanadiyaanka iyo madowga inay ka shaqeyso iyo xarunta Soomaalida Ottawa ee adeegyada ee ku taala magaaladaasi. Munaasabada abaalmarinta bilada Qaramada Midoobey ee 100-ka qof ee ugu firfircoon dadka asalkooda Afrikaanka ah ayaa waxaa la filayaa in ay dabayaaqada bisha Sebtembar ama bilowgeeda bisha Oktoobar ay ka dhacdo xarunta dhexe ee Qaramada Midoobey ee magaalada New York. Munaasabada waxa ay barbardhici doontaa kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, inkastoo aysan Qaramada Midoobey soo abaabuli doonin munaasabadaasi.
Mahadsanid, Maryama. Wafdi ka socday dowlad waa maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, iyagoo halkaasoo dhoweyn loogu sameeyey. Mustafa ayaa warkan Beledweyn kasoo diray.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabelle, Injineer Cabdikariin Cali Nuur. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, gudoomiyaha degmada Warsheekh iyo xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ee gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, waxaana loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan ayaana waxa ay kulamo ay la qaateen maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Mustafa Cali Cabdow, warbaahinta Dalsan, Beledweyne.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaana waa idaacadda Dalsan. Markana akhbaaraadka dibadda. Daalibaan ayaa shuruud waxa ay ku xirtay wadahadalada ay la yeelan lahayd dowladda Afghanistan. Afhayeenka xafiiska siyaasadda ee ururka Daalibaan ay ku leeyihiin caasimada dalka Qatar ee Dooxa wuxu uu maanta gaashaanka ku dhuftay hadal ka soo baxay wasiir ka tirsan dowladda dalkaasi oo uu ku sheegay in labada dhinac kulan ay yeelan doonaan isbuucyada soo socda. Afhayeenka oo lagu magacaabo Suhayl Shahiin wuxu uu sheegay in kulankaasi dhici doono oo keliya marka la dhammeeyo heshiiska ay kula jiraan Mareykanka si ciidankooda ugala baxaan Afghanistan.
Ergeyga qaaska ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nabadda Afghanistan, Salmaan Khaliis, wuxu uu isaguna sheegay in wadahadalka Daalibaan iyo dowladda Afghanistan dhici karo marka lasoo gabagabeeyo heshiiska Daalibaan iyo Mareykanka. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha nabadda ee Afghanistan, Cabdisalaam Raxiimi, wuxu uu shalay sheegay inay rajeynayaan in wadahadal toos ah ay la geli doonaan Daalibaan, kaasi oo ka dhici doono wadanka ku yaala Yurub ee uusan ka dhici doonin wadan Carabeed. Waxaa kale oo uu tilmaamay in dhankooda ay diyaarinayaan 15-ka xubneed ee ugu qaybgeli doonta shirkaasi oo uu xusay in uu ka dhici doono wadan ka mid ah qaaradda Yurub.
Ugu dambeyn, Koonfurta Kuuriya ayaa gacanta ku dhigtay dooni kalluumaysi oo laga leeyahay amaba laga lahaa Waqooyiga Kuuriya. Milatariga Koonfurta Kuuriya waxay maanta sheegeen inay gacanta ku dhigeen doonidaas oo kusoo xadgudubtay xuduud badeedka kala qaybiya labada Kuuriya. Shaqaalaha la socday doonidaas waxay sheegeen in ay lumiyeen jihadii ay ku socdeen sababo la xiriira qalad ka dhashay jiheeyaha ay wateen. Doonidaas ayaa la sheegay inay la socdeen saddex qof oo ku labisnaa dharka ciidanka Waqooyiga Kuuriya, waxaana iyaga iyo doonidooda lagu hayaa dekad milatari oo ku taalla magaalada Pyongyang ee dalka Koonfurta Kuuriya. Hadal ka soo baxay milatariga Koonfurta Kuuriya ayaa lagu sheegay inay rumaysan yihiin inay doonidaas ahayd mid milatari oo aysan ahayn dooni kalluumaysi. Dowladda Waqooyiga Kuuriya weli kama aysan hadlin doonidaas ay gacanta ku dhigeen Koonfurta Kuuriya.